Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walba dunida ka joogtan, Magool Media ayaad nagala socotaan. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Eebbaweyne idmo, madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin oo caawa jeediyey khudbad yaab leh sanadka cusub ee 2026-ka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu khudbadaasi kaga hadlay madaxweyne Vladimir Putin ayaanu kaga hadli doonaa, haddii Eebbahay idmo, islamarkaana soo qaadi doona. Inta badan wuxuu ku nuxnuxsaday qorshaha sanadka 2026-ka ee Ruushka uu doonayay wadanka Ukraine inuu ku wajaho. Haddaba hadalka uu maanta Putin jeediyey, goorow jeediyey aan idhaahdee, wararkii ugu dambeeyey waxaa laga dheexan karo qaar ka mid a wadamada reer galbeedka oo si weyn wadnaha farta uga haya dagaalka wadanka Ukraine iyo Belarus, iyada laftarkeeda hub lagu daabulayo. Sheekadaas ayaa inta badan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, iyo iskaashiga Shiinaha iyo Ruushka oo sii kordhaya. Iiraan weli waa loo sii hanjabaya, iyana maxaa dhici doona insha Allah haddii Alla idmo, iyana ishaan marin doonaa. Gobolka Bariga Dhexena barnaamij kale ayaan idinka samayn doonaa haddii Eebba weyna idmo. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada, guuleysta mar kale. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad Magool Media soo booqatana, fadlan kanaalkana subscribe si oo la wadaag saaxiibadaada ee muuqaalkana share garayo. Ha ku wanaagsanaada waqtiga hagaag. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa caawa jeediyey mid ka mid ah khudbadihii uga cajiibsanaa, islamarkaana uu dhinacyo badan odagu kaga hadlay. Aan ku horeyno marka ugu horeyso, madaxweyne Vladimir Putin judhii ugu horreysay hadalkiisu waxa uu ku bilowday waxa wadankiisa ka aaminsan yahay dagaalka muddada 5ta sano ee lagu hadla galay ee wadanka Ukraine. Putin waxa uu ku nuxnuxsaday in 2026-ka uu noqon doono mid si weyn faa'iido ugu ah marka laga hadlayo wadanka Ruushka. Putin waxa uu sheegay in sanadkan ay doonayaan inay iska soo dhammeeyaan guud ahaanba dagaalka ka socda wadanka Ukraine. Halkaasi waxaa ka baxaya inuu heshiiska iyo waanwaantii dowladda wadanka Maraykanka ay meeshaasi ka waday guud ahaanba daaqada laga tuuray. Maalmihii ugu dambeeyena dowladda Ruushka caro weyn ayayba ka qabtay.
Waxaad nagala socotaan Magool Media. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Alla ka dhigo, warbixin yaab leh oo ay qortay wakaalada wararka ee TASS la yiraahdo, dowladda wadanka Faransiiska oo doonaysa ciidamadii ugu badnaa inay u dirto gudaha wadanka Ukraine. Ruushka oo arrintaasi si degdeg ah uga falceliyey. Wararkii ugu dambeeyay aan soo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo.
In naftiisu ay galaafato.
Waxay suurtagalnimada noqon doontaa dagaal markii ugu horreysay Ruushka iyo Faransiiska ka dhex qarxa inuu bilaaban karo bilowga sanadka
Putin waxa uu yidhi ma ilaawi doono si weyn ee markaasi guusha soo socota ee sanadka 2026-ka. Waxaa kaloo uu sheegay in inta badan dagaalkii muddadii 4ta sano ka badnaa ay Ukraine ka soconaya ay wax badan xeerinayeen.
Maxay dowladda wadanka Faransiiska ula jeedaa dagaalka Ukraine oo sii dhammaanaya in hadda ciidamo aad u badan ay u dirto gudaha wadanka Ukraine?
Waxa uu yidhi wixii ka dambeeyey 2022-kii shiddo badan iyo dhibaato badan ayaa nala ku soo qaaday.
Ciidamada la diray maxay yihiin? Tiradooduse waa inta? Hubka ay doonaysa dowladda wadanka Faransiiska inay u dirto gudaha wadanka Iiraan si loo gudaha wadanka Ukraine si looga hortago ciidamada militariga duulaanka wadanka Ruushka.
Weerar wadamo badan iyo qaarada ay ku jiraan ayaanu wajahnay, laakiin taasi waan ka guulaysanay. Guusha ugu horreysa iyo mahadcelintana waxaan siinayaa, buu yidhi, ciidamada qaranka ee wadanka Ruushka.
Sheekadaas oo aad u xiiso badan ayaan isla soo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo.
Waxaa kaloo uu jeediyey madaxweyne Vladimir Putin khudbad uu jeediyey
Adiguna daawada, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo kanaalka Magool Media soo booqato, fadlan kanaalka subscribe si la wadaag saaxiibadaada.
intaan waxyar la afduubin ka hor madaxweynihii hore wadanka Masar Maxamed Mursi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Kelmadaasi oo ahayd
Wakaalada wararka laga leeyahay dowladda wadanka Ruushka TASS la yidhaah ayaa goordhow sheeko yaab leh markaasi baahisay.
intaanan cidin cunin eeyaha cadowgana. Waxa uu yidhi Putin, dadka wadanka Ruushka ilaawina halyeeyadiina, ayuu yidhi.
Waxay leedahay wasaaradda difaaca dowladda wadanka Faransiiska ayaa qorsheynaysa in ciidamo fara badan ay u dirto gudaha wadanka Ukraine.
Mar walba waa kuwa aad ku ledaan goobaha dagaalku waxay ka soo hooyaan guulo aad u qiimo badan.
Ujeedaduna waxay tahay in xukuumadda madaxweynaha wadanka Faransiiska Master Emmanuel Macron si weyn ay u xoojiso militariga wadanka Ukraine.
Eega, ayuu yidhi, waxa dunida oo dhan ka soconaya. Intee wadan ayaad moodaysaa, buu yidhi Vladimir Putin, inaan kula dagaalanay gudaha wadanka Ukraine? Haddaan idiin sheego, waxaa laga yaabaa, buu yidhi, qaarkiin inaad aad u yaabtaan, laakiin waan iska garanayaa, ayuu yidhi.
Laakiin sheekada yaabka leh waxay tahay shirkado badan oo laga leeyahay gudaha wadanka Faransiiska kuwaasoo ciidamo gaar ah wata ayay dowladda Faransiisku doonaysaa in lacagtii ugu tirada badnaa ay ka siiso.
Cid walba oo Ukraine nagu soo weerartay, gardaradaasna ka qayb qaadatay, hubkeedii inta aan soo qabsanay qaarna aan gubnay ayaan ka soo bandhigi jirnay, buu yidhi, sanad walba 9-ka bisha May, halkaas ama maalinka oo Ruushka ay u tahay mid ka mid ah maalimaha guusha ee militariga wadanka Ruushka sida weyn ay uga faanaan.
Shirkadahaasoo magacooda marka loo soo gaabiyo loo yaqaano BMC oo laga wado Private Military Companies ayay dowladda wadanka Faransiisku isku dubaridaysaa, iyadoo ciidamadii ugu tira badnaana shirkadahaasi la siinayo. Waxaa shirkadaha loo fasaxay in ay qortaan ciidamo aad u tiro badan, kuwaasoo ay ugu diyaargaroobayaan in markaas ay ka qayb noqdaan dagaalka wadanka Ukraine.
Waana markii keliya talihii mucjisada ah Hitler ciidamada wadanka Ruushka xafiiskiisa ay galeen, taladan ay ka tuureen. Sidoo kaleeto madaxweyne Vladimir Putin ayaa sheegay in ciidamada wadankiisu ay si weyn markaasi Ukraine nafxumo ugu sameeyeen.
Dowladda wadanka Faransiiska waxaad moodaa waxay muddo badan qorshaysaba in la jabiyo ciidamada dowladda wadanka Ruushka, laakiin hadda waxaad moodaa inay isu diyaarinayso ciidamo ka socda wadanka Faransiiska in la geeyo gudaha wadanka Ukraine.
Dagaalka wadanka Ukraine waxa uu soconayaa 1406 maalmood, ayuu yidhi. Intaan dagaalka ku jirnayna waxaa la isku dayay marar badan in dhaqaalaheena afka ciidda loo daro, ayuu yidhi.
Khubarada labada dal iyo marxaladda militariga wadanka Faransiiska iyo waxa ka hadlaya waxay leeyihiin maxay dowladda wadanka Faransiiska kaga jeedaa iyadoo dagaalka wadanka Ukraine suurtagalnimada ah inuu dhammaado madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky uu hadda kor lagu soconayo isaga iyo madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump gobolka Florida.
Si kastoo aan isugu tashanayn guul ayaan ka gaaray. Waxa uu si weyn u ammaanay isla markaasna marba marka ka dambeysa guulaha ciidamada wadanka Ruushka ay gaari doonaan. Laakiin sheekada sida weyn ay ugu islamarkaana meesha ka saaraysa wadahadalkii inuu meel ku dhammaaday waxa weeyaan in madaxweyne Vladimir Putin uu yidhi 2026 lama dhaafi doonto wadanka Ukraine.
Maxay tahay sababta ciidamada intaa le'eg ee dowladda wadanka Faransiiska gudaha u gelinayso? Sanadii u dambeeyeyba dowladaha Faransiiska iyo wadanka Ruushka waxaa ka dhexeeyay loolan aad u xoog badan.
Ruushka marka waxaa laleeyahay ciidamo aad u fara badan ayuu soo dhoobay xuduudda markaasi markaa uu Ukraine iyo goobaha kale ee dagaalka.
Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaana tiro laba jeer waxa uu booqday wadanka Ruushka.
In ka badan 200 oo kun oo askari ayay u badan tahay, sida qaar ka mid ah khubradu ay tilmaamayaan, in dowladda wadanka Ruushku ay doonayso gobolada kooban ee ku haray gacanta militariga wadanka Ukraine ay geliyaan.
Waxaa kaloo dhowaantan uu booqday madaxweyne Emmanuel
Qaar ka mid ah marka khubarada ayaa tilmaamaya xitaa in dowladda wadanka Ruushka dhinac walba marka laga eego ay si weyn uga niyad jabeen wadamada reer galbeedka ee taageeri jiray dhaqaale ahaan iyo militariyahan marka la eego. Inkastoo dhowaantan ay soo baxday war ka soo baxay dowladda wadanka Faransiiska, gaar ahaan wasaaradda difaaca ee dowladda wadanka Faransiisku, inay sheegtay inay si weyn markaasi ay ciidamo caloosha shaqaystayaal ugu diri doonto shirkadaha wadanka marka Faransiiskana loo ogol yahay in ciidamo ajnabi iyo caloosha shaqaystayaal ay qortaan, sidii buu yiri ay isaga difaacdo dowladda Wadanka Ukraine, militariga wadanka Ruushka. Hadalka madaxweyne Vladimir Putin ee ku saabsan inay dhammayn doonaan 2026-ka, waxaad moodaa odagu inuu sir weyn ahaayo, taasoo ku saabsan in shirkadaha gaarka loo leeyahay ee amniga ka shaqeeya ee dhinacyo wadamada reer galbeedku hadda ay doonayaan inay qortaan kumaan kun oo askari. Inta badan waxaa la werinayaa meelaha shaqo la'aanta baahsan ay ka jirto oo Afrika iyo qaar ka mid wadamada Aasiya ayay u badan tahay ciidamo aad u tiro badan in markaasi ay qortaan shirkadahaas, iyagoo lacago tiro badan siinaya. Laakiin dhinaca kale qudheeda dowladda wadanka Ruushka waxaa jirta askar badan oo Afrikaan oo ka dagaalamaysa gudaha wadanka Ruushka. Taasina waxay timid ka gadaal markii dowladda wadanka Ruushka madaxweyne Vladimir Putin u ballanqaad oo baasaboor iyo deganaasho iyo nolol u ballanqaaday cid walba oo dowladda wadanka Ruushka u dagaalanta muddo sanad oo keliya. Isku soo wada duuba, marka in caawa khudbadda uu jeediyey madaxweyne Vladimir Putin uu ku hanjabo in dagaalka wadanka Ukraine uu muddada sanadka uu bilaabanayo uu kusoo afmeerayo, waa mid ka mid ah sida laleeyahay ama astaan muujinaysa in guud ahaanba uu burburay heshiiska iyo waanwaantii uu waday madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump. Inkastoo hadda madaxweyne Volodymyr Zelensky, madaxweynaha wadanka Ukraine, uu ku sugan yahay gudaha wadanka Maraykanka, wadahadaladiina waxaa laleeyahay marba marka ka dambeysa way sii liidanaya. Waxaa kaloo dowladda wadanka Ruushka ay ballan qaaday, maadaama dowladda wadanka Ruushka ee Ukraine iyaduba ay weerartay oo diyaarado drones ku weerartay qaar ka mid ah madaxtooyooyinka ku yaala gobolada wadanka Ruushka, halkaas oo uu degaa marka uu soo gaaro uu dego madaxweyne Vladimir Putin, in iyaguna ay suurtagal tahay inay duqeeyaan madaxtooyada wadanka Ukraine. Afhayeenka, aan idhaahda gudoomiye ku-xigeenka amniga qaranka wadanka Ruushka, Medvedev ninka la yiraahdo, isaguna wakaalada wararka taas la hadlay, ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha wadanka Ukraine albaab jaxiima inuu isku furay. Waxaana uu yidhi: haddii aad duqeysay madaxtooyada madaxweyne Vladimir Putin ama qaranka Ruushka, meel naftaada aad ku qarisa ayaad u baahan tahay, ayuu yidhi madaxweynihii ku xiray wadanka Ruushka ee Medvedev ninka la yiraahdo. Marka laga hadlayo marka colaada Ukraine iyo Ruushka, wadamo badan ayaa isu diyaarinaya in si toosa dagaalkaasi u galaan. Qaar ka mid ah khubraddan waxay leeyihiin 2026-ka waxba laga yaabaa in wadamo badan isku rogmadaan. Marka laga hadlayo duulaanka dowladda wadanka Shiinuhu jasiiradda Taiwan ku hareereysay iyo Maraykanka si weyn uga soo horjeeda, si la mid ah dowladda wadanka Maraykanka oo iyaduna weerar kaabiga ugu haysa wadanka la yiraahdo Venezuela, gobolka Bariga Dhexe oo gubanaya, boqortooyooyinka Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabta oo muddo badan waxay dulmi raalli ka ahaadaanba hadda iyaga isduqeynaya, dhaqdhaqaaqyada guud ahaan ee caalamka ka socda, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo shaqadeedii howlgab noqotay, Ruushka oo marba marka ka dambeysa wadamada NATO u dhow iyo ururka Midowga Yurub oo ay Belarus ka mid tahay gaarsiinaya gantaallo aad u tiro badan oo hypersonic-ga ama kuwa guuxooda ka dheereeya. Marka khubradu waxaa laleeyahay si dahasoon ayaa cidba midba kan ka dambeeya dunidu ay dagaal ugu diyaar garoobaysaa. Inkastoo uu laleeyahay Donald Trump waxa uu ku baaqsan doonaa in dagaal rasmi ah ula galo wadanka Ruushka, maadaama intii uu isagu talada hayo, laakiin wadamo badan oo reer galbeed ah ayaa doonaya inay isku maqiiqaan si ugu yaraantii dagaalka Maraykanka ay usoo geliyaan. Faransiiska iyo Jarmalka iyo UK ayaana ugu horeeya. Dhinaca kale wadamadan iyaguna dhaqaale burbur xoog leh ayay wajahayaan. Waxaa kaloo dowladda wadanka Ruushka iyadana xulafo xoog leh hadda ka sameynaysa ilaa iyo galbeedka qaaradda Afrika. Wadamada Maali iyo Niger iyo Burkina Faso ayaa iyaguna guud ahaanba jiray xiriirkii reer galbeedku ay la lahaayeen si gaara, xitaa waxay diideen ama wadamadooda ka mamnuuceen muwaadiniinta u dhashay wadanka Maraykanka, ka gadaal markii Donald Trump isaguna sidoo kaleeto muwaadiniinta wadamada wadankiisa ka mamnuucay. Saxan saxan ku gud hogaamiyaal ayaa ka soo baxay Afrika. Marka dhinaca kalena halkan Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi iyo dowladda wadanka Iiraan iyana waxaa laleeyahay diyaargarow xoog leh ayaa ka jira. Inkastoo maalmihii u dambeeyey wadanka Iiraan ay banaanbaxyo ka soconayeen, haddana wax buuran maaha. Inkastoo maamulka gumaystuhu sheegay in banaanbaxyada ka soconaya gudaha wadanka Iiraan ay iyagu abaabulayaan si markaas weerar loo geliyo ama dowladda wadanka Iiraan ugu yaraantii culeys loo saaro. Dhinaca kale magaalada Gaza weli duqeymo ayay ka wadaan xogaga gumaystuhu, inkastoo la warinayo in isdiyaargarow xoog leh ay wadaan xogaga xaqudirarka ee gudaha ka dagaalamaya, laakiin dhinaca kale ciidamada gumaystuhu ayaa iyaguna dhibaatanaya shacabka Falastiiniyiinta. Waxyaabaa ugu badan ee shacabka loo dhibaatanaya waxa weeye oo gumaystuhu weli duqeynta usii wadaan, waxay rabaan Netanyahu inaanay heshiiska qaybta labaad loo gudbin, maadaama maxaabiistiisa oo dhan gacanta loo geliyay. Wuxuu rabaa marka in xaaladaasi kasii gaarsiiyo. Waxanuuna dhinaca kale si weyn ugu talinayaa in mar kale dib looga laabto dagaalka magaalada Gaza. Lama ogase waxaa laga dhexli karaa.